Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 51aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
La yaab, adduunyada wax walba waa la arkaa. Dibindaabiya waxa uu soo maqlay gabadhii Sabaad ahayd in madaxa laga xiiray. Arrintaasina inuu keligii isla sheekaysto oo sababaha looga xiiray uu isweydiiyo ayay ku dhalisay.
Walaahi bilaahi yaab waaye. Maskiintii waa qabteen, madaxii dhammee ka rifeena ku dhahay sida door camal. May maxay ka haleysane? Laakiin sheekadan in laga daba taga le waaye. Tii walaasheed ahayd oo iyada dhanba daldala lee ka suubsanaa ka xiirta madaxa. Laakiin saaxiibkey uu soo sheegaa. Laakiin haddii uu sheega amaas nacaaya gabarta. Naag madaxa laga xiiri marabile amaas dhahaa. Ma dhahay kaas anaa og siisu jecel yahaa ogahay. Madax mee haddii hal il laga bixiyo ahaato waa rabaa. Waa u tagaa uu soo sheega.
Ninkii dibindaabyaha isaga oo isla hadlaya doonayana inuu saaxiibkii u tago arrinta u soo sheego ayaa meel kore waxa ka arkay Baashi, wuuna ku soo leexday, wayna kulmeen, hadalladan ayayna isweydaarsadeen.
Waryaa dibindaabi, haye, ii warran maantan xaggee?
Yaaqa saaxiibow, ad wax ma ogid. Rafaadkoo beledka yaalla haddii kuu sheego, kabaha aad waa ka rooriyaa ku dhahay.
Maxaa ii sheegay? See wax u jiraan? Ii warran, beentaadii miyaad maantan rabtaa inaad wax kale iigu darto?
Yaaqa hore haddii bee kuugu sheegi jiray, maanta warka oo kuu sheegaayo xaqiiq waaye ku dhahay, run waaye. Gabartii Sabaad eed oo saaxiibtaa ahayd sii la yeeli lee.
Sabaad maxaa ku dhacay? Yaa wax yeelay? Ii sheeg.
Yaaqay atoor camal maxaa iskugu waawaaleysaa sida nin wax samee kara camal? Maanaa qanjaha waaweyn. Sabaadna waxaa ku iri hal kartoon sakii inaa la soo gatay. Tinto id qabta maa ka kan maxaa ka ogahay? Hal kartoon sakiinaa la keensadaa ku dhahay. Madaxeeda waxaa ku iri tintii ku taali. Waa guurtaa ku dhahay, waa guurti.
Macquul ma ahan waxaad ii sheegayso. Sabaad madax maa laga xiiray?
Yaaqaan madaxa waa laga xiiray ma ku dhihin. Tinta waa guurti, haddii rabtana waa soo noqayaa ku dhahay. Ee inaa u tagtid ma aragti? Calooshaa iska dhuuqsa, iska soo dha, maskiinta soo baxa. Ani aad waa ku raacaa. Waa u tagayna. Maxaa jiraa dhe? Gabartin laga xiiray waxaa ku dhahay waxle umuddaa adduunka dhanba inay ka herti.
Dibindaabye iyo Baashe waxay go'aansadeen oo u kaceen dhinacii guriga Sabaadiyo. Sabaadna waxa ay ku mashquulsan tahay sidii inanka ay isjeclaayeen ay uga dhaadhicin lahayd tintan laga xiiray. Waxay kaloo isweydiinaysaa bal inay jacaylkooda wax u dhimi karayso.
Yaab waaye, waxaan sameeyey ma aqaano. Timihiisaanaa la iiga xiiray. Muraayadda markaan isku fiiriyo aniga dhan madax madax lee noqday. Qof kalaa u ekaay. Qofkaan Sabaad waa mabal isdhahay haddii la arkabo. Ma aqaan, laakiin saameynta ay ku yeelan karta jacaylkeega ma aqaan wallaahi, aadaan ku fikirsan. Aboo waa isoo garaaca marada le ahwadiyaa la arkay madaxaan. Yaa waay.
Yaaqa dadkoo inay ku arkaan ka shiixaayaan waaye.
Waryaa dibindaabiyo, yaa kula socdo?
Sabaad, anigaa la socda.
Haa, Baashi soo dhaaf abow.
Caafimaad ka waran?
Heer sare walaa.
Ma fiican tahay?
Waa fiican.
Wejigaaga murug fara badan aa ka muuqato, maxaa kugu dhacay?
Maya, wax dhibaatadas weyn ma jiraan, laakiin waxyar waxbaa jira noo.
Yaaqaanaa kuu sheegayno. Kartoonkaas weyn xagga yaal mujeedada baash. Alaabtii lagu keeni aa madaxeed ku maqano. Maxaa ka jiraan Sabaad warkoo la sheegay? Meeshaana meel wax ka guuree muu eko mara maa lagu kuukuusi maxaa ka ogaa?
Waryaa adi weelow, orod banaanka u bax soco, maxaa rabtaa?
Sabaad abaay, wax dhacay waa la ii sheegay. Wax barabaleen aana ma laha. Adduunyadan waxaad ogaataa inay imtixaankeedu uu fara badan yahay, qofka dhibaato badan ayuu maraa. Waxaa loo baahan yahay laakiin inuu dulqaad iyo sabir yeesho, haddii kale ma gaarayo hadafka uu tiigsanayo. Marka ka gudub, adoon waxba ii sheegin taas. Haweenku sidoodaba kuma fiicno waxyaabahan hadda adiga madaxaaga lagu sameeyo in lagu sameeyo, waana sharaf dhac. Sababtoo ah ragga madaxooda haddii xataa la xiro.
Wax dhibaataa oo markaas loo arki karaayo haba yaraatee ma jirto, laakiin gabar gurigeeda joogta misna aan wax qalada oo ay samaynaysaa aysan jirin, in madaxa laga xiiro oo la curyaamiyo waa wax aan ku jirin anshaxa marka loo fiiriyo. Inkastoo aan hadda weliba aan ka baqay walaashaana intay maqasho ay lafteeda meeshan igugu timaado, laakiin maxaa keenay in madaxaaga la xiiro, Sabaad?
Baashi, wax dhibaataa horta aniga uma arko, mana aha wax saas u weyn. Walaasha waa qof kulul, waa qaylo badan tahay, wayna canaan badan tahay. Mararka qaarna canaanteeda waxay isku bedeshaaba inay dhibaato kuu geysato. Marka daraad arrimo waxay wax iga weydiisay inaan ani ada xiriir leenahay, arrimo noocaas ah. Anigana waxaan ku adkaystay inaan dad walaaltinimo isku bartay, walaaltinimadaasna ay ka dhexaysa anaa kadibna timaha ay iga xirtay. Laakiin Maxaa dhacay?
Qalad aad samaysay, Sabaad. Qalad baad samaysay. Sababta aad u qarinaysa maxay tahay? Runta maxaa u sheegi weyse?
Haddaan runta sheegi lahaa, maxaa u malayn lahaa?
Allora kaaga waxba kama jiraan baan u malaynaya. Adigoo hadda oo weliba been sheega ayaa madaxaaga saan loo galay. Haddii aad runta sheegi lahayd ka sharaf badnaan lahayd, sababta wax run lagu waayo been laguma helay, Sabaad. Xaqiiqdana layskama indha tiro ee siday wax u jiraan ayaa qofka bini aadamkaa loo sheegaa. Ayada lafteeda soo oday ma lahan. Qaabkee bay ku heshay? Maxaa wax uga weydiin weyse? Sababtay adiga kugu diidaysa maxay tahay?
Maya, walaasha waxaas lagama dhaadhicin karo. Waxay leedahay fikrad kaleento. Mar walbana waxay aaminsantahay inay iyadu saxsan tahay. Marka ma ahan qof saas sahalkaas waxba looga dhaadhicin karo ama wax loogu sheegi karo ma ahan. Aniga haddaan dhihi lahaa Baashi waxbaa naga dhexeeya, xiriir baa jirin, arrinta waxaan aaminsanahay intaas inay kasii kullaan lahaydba oo saas ay ku qabowdahayba.
Macnaha markaasi wallahi wax la garan kara maaha. Haweenka qayb ka mida quruxdooda weeye tinta. Marka ma waxay ka wadaa marka madaxa haddii lagaa xiiro oo tintii la moldhiyo, macnaha in quruxdaada ay wax u dhibayso, markaasna uu Baashi ka haray, sidaas ku fikirta?
Saasaa umalaynaa kulley.
Yaaqaan miya fasaxdiina sheekada miya anfacayso? Caloosha dhanaa waryaa waryaa idhahayso, raashinaa doonaa, tanna galaas biyo aad ma noo soo wado. Iyadaaba teeda haystaa. Maxaa jiraa dhe? Madaxiyaa waxaas naqdaa ku dhahay. Beer abaar ku dhacda ma arki jirta oo la balla qaaday, balkeed dhan la qaaday, saas camale u muuqataa ku dhahay. Sabaad yaaqa an naftirkay waan iskaga qoslo waay, laakiin qosolkan waxa uu arkay murugtaas ka mid yahayno.
Qosolka murugtu ka mid
Laakiin anaa ku aaray, maxaa ka rabtaa? Iyadoo hurdaysa u imaaha, madaxa le aashita uga shubaa, iyadana tan dham u soo baxaysa ku dhahay.
Maya, maya, walaashay aniga hooyaday kale Maya, maya, walaashay waa ciseeya, anigu waa iga weynta, waan hooyaday kale.
Askariga ciid qaba akaroore.
Wax dhibaataan inay soo gaaraan ma ogoli aniga.
Yaaqa in lagu jecel yahay ma ogo iyada dabaal maxay iskaga dhigay?
Yaa jecel?
Meeqa qof? Kan waa ku jecel yahay, an waa ku jeclahay, kuwo kalena waa iska jiraan le. Maxaa malku jeclaa karo? Bilaasha u jeejeesay. An jeceylkayga kii oo Baasha camal ma aha. Haddaa ku kasi hoos afiirinin, usna gafuurka asii tuutuurin. Kii walaaltinimada le wayno, kii dirisnimada le way. Haddii la rabo wax waa la isku weydii karaa idaa.
Adiga hadda kaftanay kaaga cadda, ani waa murugsanaha, kaftankayga daana.
Sabaadey. Abaayo, waxba qalbigaaga usan taxiifin, anigu waxba uma arkayo. Dabcan tintaana way iska soo bixi doontaa, ayadaa iman doonta, laakiin arrimahan oo dhan siday usoo aftirna waalidkeen la socodsiinaya. Ka waran marka arrintan, waxay kula muuqataa?
Okay waay.
Aabay baan la socodsiinaya arrinta si aysan u dhicinba inaad markaas imtixaankan aad kusii jirto, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, Sabaade. Dadka hadda sidan kuu gelay, markii aabbahay iyo adeeraday halkan ay yimaadaan, haddii ii kaa diidaan, maxaa la samaynaya?
Waxaa la sameynaya markaas su-aal kama taagna, laakiin hadda aabbahay xitaa wuu yimi, aniga wuu joogaa.
Cagaaran le waa.
Marka waxaan u malaynaya inaan ka faa'iidaysano intuu aabbana joogo.
Okay, waa u imaanayna, laakiin haddii la diido ka waran? Inaad hoosta ka xariiqdaan rabaa.
Markaasaan ka tashanaynaa taas.
Cagaaran soo maaha?
Maya, maya, waa ka tashanaynaa.
Waa ka tashanaynaa lema.
Haa.
Alla soo hadda madaxa lagaa xiray, birina katiinadaa ku xigtano. Waa ka tashanaynaa aad taagantaadina. Aniga waxaan ku dhahay waalidkeen soo diraya, sharafaa gurigiina loo imaanaya. Haddii ay diidaan maxaan kuga ogay?
Waxaas horta la gaaro waa laga fiican yahay. Haddii saas ay noqon weyso, wax walba waa ay dhacayaan, amarka Ilaahayna ku xiran yihiin. Labadiina haddaa calaf isku leenahay, waxaa aaminsanahay cid ka hor imaan karta ma jirto arrinteena. Haddii aanan iskula hayna waaba sidaas. Anigana waa ogtahay Baashi agteeda inaa qof qaaliya ka tahay.
Waa tahay, kollay sidaad jeceshaa un baan yeelayaa.
Sabaad.
Ah.
Yaaq sheek fiicana ku hayaano.
Hay.
Cawo dambe una ka xaflada u socona.
Hay.
See layskugu imaa makasee? Laakiin waa ka xumahay, madaxiyaa labis loo hayninbo, inaad tagtidba waa rabi.
Maya, maya, aniga xaflad maba aadi karo, walaashay waa ogtahay.
Anaa kuu sheegaa.
albaabka inaan ka baxo ma ogola.
Basaraa ku haya. Mara la kuu kuusa madaxa haddii gelisid waa kaa huura madaxa. Waxaa leela yeelaa burkiyeerkaa la tagaa, burukaa laguu soo ijaara abaay, taasaa laguu geliyaa abast maa.
Maya, aniga kolley ma bixi karo, waa ogtahay walaashay waa kulusha meel
Halkoo burukaa kuu soo gadaya atooraha meha fadhiya madaxaasaa ma ku ahaa.
Maysaan u yahay.
Tintii ogay magoo malaxeer.
Tintaadaad intay ku aragto waryaa?
Abo abo, markii shaleehay sida dariishada ka arki jiray mala baabi'i tintoola sakiin loo quuri kara ma ahaan, laakiin waxaa ku weydiiyaa kartoonkan dhan hal sakiin looba ku filnaa taase kartoonkan sakiinta maxay u keensatay?
War kartoonkaa sakiin laguma keenin, dhowr maa taada fiirna waxa ku qorno.
Maxaan ka ogahay sakiin loo kuma sawirana.
Dhowraa noqota markaan.
Maxaa lagu keenay?
Adi waxaa aragtay kartoonka aragtay sakiin lamaalu kale sakiin.
Ee si lii sheegay le waaye, waxaa la yidhi hal baa ka sakiin lixa baa ku jirta, wax waa ka tari weysi, nus dersina la keenay, wax waa ka tari waaye, tintiyaaba dhamaaweysa la saasaa kartoonka loo keena la yidhi. Naagoo xaafadan degan le subax kasta aday qaxwada kugu cawayaan.
Beella waa caadi, waa
Waxaa layla dhawayaa tii madaxeed le sii laga dhigi.
Waxaas macna.
Oday 90 jir oo bidaar gasha camala madaxeed u ilaalooya albaab.
Aniga Timahayga waa jilicsan yihiin, waana soo baxayaan beri maalin.
Subax kasta Markii canjeerada duweysaa la yidhi saliid cadayda idna hore usii marsataa aa la yidhi, birta tan kasoo hertaba iidaa marsataa, laakiin sheek sheekale waa umuda. Ani waa niga sii tagaa, maxaa suubeenahay maleeska soo horjeejada.
Waryaa, adiga nin edab daranaa tahay. Maxaa gabadha howleeda waxeeda ku dha masaafraha qaxwada lacagtaa? Sabaadi abaa macan, waxaan filaya markaan walaasha waa soo dhowdahay, yaysan meesha noogu imaan. Waxaan isku ognahay aabbaha u sheeg inaan aabbahay soo dirayo, akhyaarna imaanayso.
Okay waa.
Waxaan kalena waxbaa u arkin, ka soo qaad in ay wax walba caadi yihiin.
Okay.
Waayo abbaa macnawi.
Ay waa ciao.
Qaybtii 51aad ee sheekadii Filanwaah intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.